Madaxweynaha maamulka Puntland Dr Cabdiweli Cali Gaas oo ay weheliyaan guddoomiyaasha labada aqal ee dalka ayaa ka qayb galay furitaanka kalfadhigii 40aad ee Puntland. Waxa uu tilmaamay madaxweyne Gaas in hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka ay ka qayb gali doonaan shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la filayo in uu ka qabsamo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkaasi Garowge waxaa inooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Furitaanka kalfadhiga 40aad ee baarlamaanka Puntland ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland, guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka Puntland, xildhibaano, wasiiro, wakiilo ka socda caalamka, dalalka deriska ah, ururada bulshada rayidka, isimo, culimo iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid a martidii ka qayb gashay furitaanka kalfadhiga ayaa baarlamaanka ku bogaadiyey shaqada ay qabteen, waxaana ay ku adkeeyeen gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa tilmaamay in kalfadhiga looga hadli doono ajandayaal muhiima, wuxuuna bogaadin u diray guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo madasha ku sugnaa.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan munaasabaddan furitaanka kalfadhiga 40aad ay nagala soo qayb galaan madaxdii ugu sarraysay labada aqal ee baarlamaanada Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo ay hoggaaminayaan, anigoo uga mahad celinaya ajiibka casumaddii aan u fidinay kalfadhiga 40aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland oo dastuuriga ah. Waxaa golaha hor yaalla ajendayaal muhiima oo ku aadan xilka iyo waajibaadka dastuuriga ah ee golaha wakiilada. Waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan go'aamo wax ku ool ah.
Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa casumaad rasmi u sameeyey guddoonka baarlamaanka Puntland, waxaana ay hambalyo u direen shacabka iyo dowladda Puntland oo ay ku tilmaameen inay ku tallaabsadeen dowladnimo dhaba.
Waxaa sharaf ii ah anigoo ku hadlaya magaca baarlamaanka Soomaaliyeed inaan idinkala soo qayb galno furitaanka kalfadhiga 40aad ee baarlamaanka Puntland, kaasoo ay muujinayso 20 sano inay tahay baarlamaan jiray inuu yahay.
Waa hubaal, waxaa noo beriyey waa cusub oo wax wada qabsi iyo wada shaqayn ah oo aan ku hoggaaminno midnimada ummaddeenna, ku xaqiijinno amniga dadkeenna iyo iskaashiga aan ku daryeelayno bedqabka dalkeenna iyo hantida dadweynaha. Waa bog cusub loo baahan yahay inaan u wada guntanno, si muddaysanna u joogtayno kulamadeenna xog isdhaafsiga ah iyo isuduwidda howlgalladeenna. Saa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaa ii sharaf ah inaan kuu fidiyo martiqaad aad adiga iyo wafdi aad hoggaaminayso booqasho shaqo noogu timaadaan Golaha Shacabka Soomaaliya.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si rasmiya u furay kalfadhiga ayaa ka sheekeeyey waxqabadkii xukuumaddiisa, qorshayaasha u degan arrimaha federaalka, dastuurka iyo qodobo kale.
Mudanayaal, dowladdu waxay qabatay shaqooyin kooban maadaama uu wakhtigu yahay 4 bilood oo keliya. Shaqooyinkaasoo taabanaya dhinaca ammaanka, dhiirigelinta ganacsiga, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, siyaasadda, kor u qaadista iskaashiga caalamiga iyo isku xidhka heerarka federaalka, gaar ahaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mudanayaal, arrimaha dastuurka iyo xeerarka Soomaaliya waxay u muuqdaan inay isku beddeleen wax aan lagu salaynayn, aasaasna looga dhigayn danaha ummadda Soomaaliyeed, waxaana loo wadaa qaab aan dalka iyo dadka wax maslaxadii aysan ugu jirin. Sidaa darteed, Puntland iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay isla qaatay in la hakiyo qaabka ay hadda u wado dowladda federaalkii arrimaha dastuurka, lagana wada tashado sida saxda ah ee loo marayo hannaanka dastuurka federaalka lagu dhammaystirayo laguna ansixinayo xeerarka kala duwan. Mudanayaal, Puntland waxay ka doonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay go'aammada qaran ee masiiriga si daahfuran looga wada tashado si loo ilaaliyo hannaanka federaalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa federalismka Soomaaliya oo ku dhisan dowlad wadaag, wadatashi joogto ah, iskaashi buuxa iyo istixgelin iyo is-ixtiraam. Dhismaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyadu waa dastuuri, Wuxuuna federaalaynta Soomaaliya wuxuuna fududaynayaa isdhexgalka iyo wadatashiga dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Waxaan rajaynayaa in kalfadhigaa noqdo mid meel mariya ajandayaasha iyo shaqooyinka hor yaalla, kuna dhammaada guul. Waxaan si rasmiga ugu dhawaaqayaa in kalfadhiga 40aad ee Golaha Wakiilada Puntland uu furan yahay.
Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, Somnews TV, Garowe.